Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Chelsea oo saxiixooda koowaad markaan gacanta ku dhigtay, tijaabada caafimaadda marsiisay. Kevin De Bruyne oo ku wajahan dhanka iyo Sacuudiga, Bayern iyo Chelsea oo ku dagaalamaya laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, Atletico oo xiiseynaysa Gallagher, Arsenal oo markaan United faraqa la soo gashay soona doonatay João Neves. Warbixin ayaan kaga hayaa. Maxaa kasoo kordhay Benjamin Sesko, Liverpool oo goolhaya ka doonata dhanka Brazil, iyo Barca oo rabtay inay sii haysato João Cancelo iyo João Neves, Bayern oo suuqa dhigtay Kingsley Coman. Haddii aan muuqaalkeesa noolaa garay, kanalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilowna akhbaaraadkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga xilligan la taagan yahay, update-yo waaweyn ayaa jira. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markan albaab ay safirin ku furtay Manchester United. Shayaadiin Xumraa oo iyadaba iska murugeysneyd oo 51 milyan ay ka gudbiyeen laacibka lagu magacaabo João Neves laga soo diiday. Markan Gunners ayaa albaab ku furtay oo meesha dalaq soo tiri. Markan Arsenal iyo Manchester United ayaa si adag ugu dagaalamaya laacibka lagu magacaabo João Neves, kaas oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Benfica. Laacibkan waa laacib da'yar ah, kooxo badan oo qaaradda Yurub ayaa raadinaya. Marka Gunners ninkan ayay rabaan haatan ay soo xirigeliyaan. Yarkan waa kubad burburiye, waana da'yar. Marka kooxdiisa kubadda cagta Benfica waxay ku doonayaan lacag ka badan 120 milyan. Manchester waxaa la yidhi, walaalayaal, 51-diina milyan iyo meelaha waxaa la ordaysaa naga jooga. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal haatan diyaar ayay u tahay ayaa laleeyahay inay kooxda Benfica ku qanciyaan qiimaha ay iyagu ku doonayaan. Marka nimanka Benfica iyaguna 120 milyan meel aan ahayn ninkan ma rabaan inay ku fasaxaan. Marka sheekadu way cakiran tahay markaan oo Shayaadiin Xumraa waxay isleedahay xoogaa yar soo dabciyo nimanku, laakiin Arsenal ayaa meesha soo gashay oo sheekadu dhanba dhinaca kale u gudisay. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal, macalinkooda Mikel Arteta wuxuu doonayaa xil ciyaareedka dambe inuu meel walba iska soo dhiso, qad dhexo fiican keensado, kubad burburyo cajiiba inuu la soo wareega ayuu rabaa. Marka lambar 9aad way raadinayaan, difaaca sidoo kaleeto. Marka goolahaya Raya xatee si rasmi ayay ula wareegayaan. Marka nimanku iyagu suuqa si saaid ayay ugu jiraan, Shayaadiin Xumrana iyaguna sidoo kaleeto saxiyo badan ay suuqa ka doonayaan. Marka dagaalka ugu adag haatan labada dhinac wuxuu ku dhex marayaa João Neves, waana akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee haatan la daabacayo. Dhinaca kaleeto Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne ninkan markaan City albaab kale ayuu ku furay. Ninkan isagu nafsad ahaantiisa wuxuu doonayaa inuu baaqi kusii ahaado garoonka Etihad Stadium, laakiinse laba arrin ayaa middaa markaan dabada ka riixaysa ninkan inuu dhanka Sacuudiga aado. Midda koowaad waa xaaskiisa oo rabta inay ninkan Ingiriiska iyo Yurub dhan ka wado oo dhinaca iyo Sacuudiga u jihayso, maadaama ninkan ay ku qalqaalinaysa leeda, war Yurub waqti badanaa joogtay, saan waaye, xaggaas way noo fiican tahay, kabalowa wara ku wadaade. Marka ninkan ay rabtaa inay xaggaas u jihayso, waxay taagan tahay experience cusub xagga ka qaado, saan waaye. Marka xaaskiisa ayaa dabada ka riixayso. Second, arrinta labaad waxay tahay lacagaha Sacuudiga ka imaanaya oo aan la diidi karin. Midaana Kevin De Bruyne cadaadis ayay saarayaan, walow isagu uu iska jeclaan lahay inuu garoonka Etihad Stadium waqti kusii qaato. Haatan 10 kooxood oo Sacuudiga ka dhisaya ninkan la soo xiriiray oo heshiis usoo bandhigaya, weliba lacago badan oo 60 milyan sanadkii in la siinayo ayaa xatay wararka qaar ay sheegayaan. Marka De Bruyne waxaa laleeyahay dhanka Sacuudiga ayuu ku wajahan yahay. Marka waan arki doonaa wax walbo ninkan kasoo kordha dhinaciisa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, nimanka la yirahdo Chelsea markan waxay dhammaystireen laacibka lagu magacaabo Tosin Adarabioyo. Laacibkan daafac ugu ciyaaraya kooxda Fulham xilligan laga bilaabo waa laacib ka tirsan Chelsea. Ninkan tijaabada caafimaad ayuu ku guuleystay, si free ayuu Chelsea ugu soo biiray macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca. Markan waxaa gacanta loo geliyey saxiixii ugu horreeyey. Marka Chelsea ninkan iyaga ayaa gacanta ku dhigay. Dhinaca kaleeto arrimaha Chelsea qayb waxaa ka Chelsea ayaa Bayern Munich dagaal adag kula gelaysa laacibka lagu magacaabo Jonathan Tah, kaasoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Laacibkan ayaa ah daafaca dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, waana nin cajiiba. Labada dhinacba waxay rabaan ninkan inay soo qaataan. Bayer Leverkusen oo la ogyahay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay inay wacdar ka dhigeen horyaalada qaaradda Yurub iyo horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesliga. Laacibka reer Germany markaa isagu wuxuu doonayaa inuu meel kale u dhaqaaqo. Marka Bayern Munich oo shaqadeedu tahaba ciddii Bundesliga mar uun ku qabsata inay dumiso oo weerar ku qaado, ciyaartoy kasoo xaalufayso, iyo Chelsea oo haatan rabtaa inay dib isku soo dhisto ayaa markaan.
Duulaan waxay ku yihiin Bayer Leverkusen, ninkan ayay ka rabaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay si saaid u dareynaysaa laacibka lagu magacaabo Michael Olise oo tartan adag ay kula jiraan kooxo waaweyn oo horyaalka kala dhisno, Manchester United, City iyo Arsenal qayb ay ka yihiin, Liverpool xatee ninkan way xiiseynayaan, iyo laacibka lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Crystal Palace, haatan xulka Ingiriiska lagu soo daray ee la yiraahdo Eze. Labada nin ayay Chelsea si saaid u xiiseynayaan oo macalinkooda cusub Enzo wuxuu rabaa labada nin inuu Stamford Bridge kusoo diro. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal, United, Chelsea, Sacuudiga, dhammaan akhbaarad ayaa kasoo wada baxaya oo la xiriira laacibka lagu magacaabo Sesko. Ninkan akhbaaraad muhiim ayaa kasoo baxaya. Maxay tahay sheekadu? Ninkan saacadihii ugu dambeeyey wuxuu helay dalab 30 milyan ah sanadkii in la siinayo haddii uu usoo dhaqaaqo dhanka Sacuudiga, laakiinse dalabka ninkan weli waa ka fakariya. Ma dalabka Sacuudiga ayuu aadaa? Ma dalabka Manchester iyo Arsenal iyo Chelsea ayuu aadaa? Ma dalabka kooxda kubadda cagta RB Leipzig oo mushaarka fiican oo haatan uu ku haysto iyo line upkiisa iyo waxaas ayuu iska sii joogaa? Marka laacibka la yiraahdo Benjamin Sesko arrimo badan ayaa iskugu furan, laakiinse weli go'aan rasmi ah muusa qaadan oo uu kaga huleelayo kooxda kubadda cagta RB Leipzig ama uu kasii joogayaba. Marka ninkan weli uu yiri kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ku biiraya oo iyadu yes uu yiri marka, laakiin dalabkii Sacuudiga ka imaaday ayaa meesha dhanba wuxuu ka dhigay wax aan la qiyaasi karin. 30 milyan sanadkii in la siiyo Benjamin Sesko, haatan oo kooxda kubadda cagta RB Leipzig uu ka qaato lacago 2 milyan aan gaareenba. Marka ninku meeshu way ku gilgilinaysaa oo markaa wuxuu taagan yahay halkeen ka baxa, xagee sameeya? Marka ma Yurubteyda sii joogayo, meeshiida kasii xamaashaa oo Arsenal iyo United iyo waxaan ayaa go'aankooda mid un gaara, ma 30-ka milyan ayaan soo qaataa? Marka Benjamin Sesko akhbaaraadka ayaa haatan kasoo baxaya, sheekadiisuna weli dhinac uma dhicin. Marka haddii dhinac u dhacdo iyo update uu kasoo baxna, qofka ugu horeeya ogaada ayaa noqonaysa. Haddii aa muuqaalka heshan waa la garay, kanaalkana subscribe noo saar. Akhbaaraadka kale ee xilligan taagan kuwooda ugu waaweyn qayb waxaa ka kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid ayaa si saa'ida markan u xiiseynaysa laacibka lagu magacaabo Kelleher, xilli ay wajahayaan kooxo badan oo horyaalka Ingiriiska ka dhisan oo ay ugu horeyso kooxda kubadda cagta Aston Villa oo ninkan iyaguduna badigoob adag ugu jirta. Unai Emery ayaa ninkan raba inuu garoonka caanka ee Villa Park ninkan geeyo. Chelsea ninkan inay ceshato ayay doonayaan. Marka Atletico de Madrid iyo xerta hogaamiye Pablo Simeone ayaa markaan ninkan waxay rabaan inay dhanka Spain usoo dhaqaajiyaan. Marka Atletico Kelleher ayay xiiseynayaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta iyo Liverpool haddaan eegna dhinaceeda, nimankan ayaa markaan doontay goolhayo la yiraahdo Beto, kaas oo u ciyaara koox Brazil ka dhisan. Laacibkan ayay rabaan kooxda kubadda cagta Liverpool inay soo xerogeliyaan, Anfieldna uu ka noqdo shabaq ilaaliyaha. Marka Alisson Becker oo haata Brazilian ayaa ninkan la rabaa in laga dul keeno, waana nin yar oo cajiiba. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool ninkan waxay rabaan inay mustaqbal weyn ay ka dhigtaan. Dhinaca kaleeto kooxda Barcelona ayaa markaan diyaar u ah dardar gelinaysana siday kusii heesa lahayd labada wiil ee amaahda ku jooga garoonka Camp Nou ee la kala yiraahdo Joao Cancelo iyo Joao Neves. Labada nin ayaa Atletico de Madrid iyo Manchester City amaahyo uga maqan, Barcelona ayay ku sugayiin. Deco ayaa arrintaas u xilsaaran oo dhanka suuqa kooxda kubadda cagta Barcelona u jooga. Ninkan ayaana dardar gelinaya ayaa laleeyahay labada nin siday kusii joogi lahayn garoonka caanka ee Camp Nou. Dhinaca kaleeto macalinka cusub ee Napoli Antonio Conte ayaa doonaya Højbjerg, laacibka lagu magacaabo ee Tottenham Hotspur u ciyaara. Ninkan ayuuna rabaa inuu soo qaato. Marka Napoli macalinka dhawaangalka ku ah Antonio Conte ayaa ninkan raba inuu la saxiixdo. Dhinaca kaleeto Bayern Munich ayaa markaan suuqa soo dhigtay wiilka la yiraahdo Kingsley Coman. Ninkan ayaa heshiiskiisa wuxuu dhacayaa ilaa 2027-ka. Ninkan ayaana lagu qiimeynaya haatan lacag gaaris 15 milyan. Markaan ninka la yiraahdo Kingsley Coman ayaa haatan Bayern Munich waxay taagan yihiin waa naga iib. Marka waan arki doonaa akhbaaraadka kale ee kasoo baxa suuqa. Haddii aan muuqaalka heshan la garay, kanaalkana subscribe noo sar. Goodbye.